Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha laho, meel walba oo aad daafaha dunida ka joogtaan, fiid wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga STN, gaar ahaan qaybtiisii Waana Dhakhtar, oo habeen kasta oo Jimcaha si toos uga daawataan mubaahiyaha STN xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada tan Nairobi. Alaaba waxaa barnaamijka inagala qayb qaata, maadiha ka gaadhee, Doctor Cali Maco Aweys, oo habeen kasta oo Jimcaha u diyaaray islamarkaana wakhtigiisa u huray in bulshaweynta Soomaaliyeed uu kaga faa'iideeyo arrimaha ku saabsan caafimaadka, iyadoo sidoo kale dhinaca iyo qadadka teleefoonada aad barnaamijka si toosa uga qayb qaadataan, islamarkaana su-aalihiina aad dhakhtarka kusoo weydiisaan. Habeen waliba oo Jimcaha ayuu doctoorka kusoo qaataa mowduuc gaar ah oo markaasi habeenkaasi barnaamijka uu ku falanqeeyo, iyadoo su-aalaha guud ah, su-aal alaala su-aasha dooneysaana aada soo weydiin kartaan dhinaca iyo Facebooka waa STN Somali TV. Barnaamijku live amaba toos ayuu ka yahay, iyadoo markaasi halkaasina aad daawaday su-aashaada kusoo diri karto si aanu dhakhtarka kuugu weydiino. Mar kale fiid wanaagsan, doctor, soo dhawo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Foosey, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo STN Star TV shaqaalaheedii iyo madaxdoodiiba. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aada na siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin, talo dhakhtar aan ku siin karno. Marka xigta waxaan rabaa, Foosey, inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya aan waqti xaadir la joogo. Ayaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu ayaanu ku leenahay, doctore. Haddii daawade aada joogto Nairobi iyo nawaaxigeeda, islamarkaana aad dooneyso inaad dhakhtarka la kulanto, xaruntiisa International Health Medical Center waxay ku taalaa xaafadda Islii, kasoo horjeedka Moonlight, dabaqa koowaad, qeybta sare. Dabaqa koowaad ayaad ku booqan kartaa, iyadoo halkaasi maalin waliba uu xaadir ku yahay inta uu ku sugan yahay dalkani Kenya. Mar kale waxaanu idin leenahay fiid wanaagsan. Wixii faahfaahino ahna lambarada iyo ciwaanada shaashada ku qoran ayaad ka heli kartaa.
Marka ay dhammaan xubnahaagu helaan caafimaad dheelitiran ayaad guud ahaanba heshaa han fikir, hawo adduun iyo har lagu qabowsado, taasi oo hor iyo gadaalba ka yimaada maskax ay xoojiyeen addimo kaaba oo aan iin lahayn. Hadal badan iyo heello shookaba ma noqdaan aaranka ramad dhalay iyo haleelo duubi laga soo buuxiyey. Hase ahaatee, haddii aad daawade xumad madaxa ah, addimo garaacmaya, laabtaadu ololka gaas ku keeno dilooday iyo dhammaanba caafimaad xumi aad la jiiftay, war farxadle ayaan iminka ku wadaa oo waxaa lagu furay International Health Center. Dr Cali Maco Aweys ayaana xarun caafimaad kaaga furay xaafadda Islii magaalada Nairobi. Taasi waa bishaare. Heedhe heedhe, adiguna bilkhayr oro. Xarunta caafimaadka International Health Center waxa ay ku taallaa Tuolofka, gaar ahaanna waddada masaajidka aadda, waxaana uu si rasmiya uga soo horjeedaa maqaaxidii hore ee Moonlight.
Ninkii danaynaya oo raba inuu ii yimaado wuu ii imaan karaa, cudur kasta uu ka cabanayo. Sidaad ogtihiin, aniga takhasuskayga waa general medicine. General medicine 30 sanaan ku shaqaynayay: dumarka, caruurta, lafaha, wadnaha, caloosha, beerka, keliyaha, wax allaale wixii adiga aad danaynayso waad ii imaan kartaa. Haddii aad rabto waxbaad iga gaaraysaa.
Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna ka dheeho shaashadda.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale fiid wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Aan u weecano dhinaca iyo mawduuca toddobaadkan ee barnaamijka, islamarkaana dhakhtarku uu si gaara toddobaad weliba ugu soo qaato mawduuc gaara uu faahfaahino dheeraad ah ka bixiyo, iyadoo qeybaha qadadka teleefoonadana qeybaha dambe aanu idiin furi doono ilaa qeybaha dhexe haddii eebaha awoodda loo ogolaado. Mar kale doctore, soo dhawo. Caawa maxaa miiska inoo saaran?
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Foosey, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa soo dhaweynta aad na soo dhaweyneyso iyo barnaamijka caawa aan rabno inaan ka sheekeyno. Marar badan baan ka sheekeynay, laakiin ma la joojin karo, mar kastaaba waa in lagu soo celiyaa dad badan aan weli waxba ka ogeynba. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxa la yidhahdo thyroid. Thyroido maxaad ahayd? Thyroid waa khanjir inta ku jira oo qof kastoo bini aadam ah, dumar iyo ragba ah, ku jira. Ha ku jiro, muxuu sameynayaa? Baalkaas yar halkaas ku jira hadda hadduu kaa qaldan yahay, adiga dhan baad khaldaysaa, adiga dhan baa wareersan, jirkaaga dhan baa wareeraya. Ama dhammaawo oo eber noqo, ama cayil ha ku yimaado, ama dhuunta ha ku bararto, adiga waxyaala waxaa ku imaanaya cajiib ah. Marka wuxuu daadinayaa geedkaas hormones buu daadinayaa, hormones. Hormoonkaas oo aad iyo aad muhiim u ah, oo dumarkana muhiim u ah, raggana muhiim u ah. Hormoonkaas hadduu kaa qaldan yahay, Uur ma qaadi karaysid, ma dhali karaysid. Ninka ragga hadduu ka maqan yahay ma dhali karo, isaga laftigiisa ma dhalow noqonaya. Marka waagii hore lama ogeyn, laakiin hadda waa la og yahay. Sidee baa loo dabageli karaa? Sidee baa loo ogaan karaa? Marka waxa weya, horta marka ugu horeyso waxaa loo baahan yahay marka uu qofka dhakhtarka loo tago oo asaga ku fiiriyo oo adiga aad u sheegto se waxu sheeganayso, inuu garto. Markaas kadib uu kaa baaro. Dad badan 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 hadda intaan imid Kenya oo aad u badan baan ka helay. Dad badan ayaan si fiican ugu daweeyey, qaarna weli dawadu waa wadnaa. Ilaahay gacanteeda dawa ha ku daro, dawo Ilaah baa iskale. Marka thyroidka muxuu ahaa? Marka thyroidka wuxuu u kala baxaa, Foosay, saddex nuuc buu u kala baxaa. Mid waxaa la yihahdaa high thyroid baa la yihahdaa, hyperthyroidismus la yihahdaa, waa midka sareeya. Midna waxaa la yihahdaa low thyroidism baa la yihahdaa, hypothyroidismus baa la yihahdaa. Midna goiterkaas ayaa la yihahdaa. Hal mid kalaa jira oo la yihahdaa Hashimoto thyroiditis, nin Jaban ah baa soo helay. Waxa difaaca jirkaaga, immune systemka waxaa la yihahdaa, ama difaaca jirkaaga ayaa qaldamaya, thyroidkaasaa imaanaya. Laftigiisa wuxuu ka mid yahay kuwa kan hooseeya, thyroidka hoose. Marka hal midaa soo haraya, goiter baa la yihahdaa, waa buro halkan buuran ayaa imaanaysa. Marka goiterka si uu badan yahay, hadduu yar yahay markiiba waxbaa laga qaban karaa, laakiin hadduu kugu bato operation unbuu noqonaya. Markuu yar yahay laakiin dawo leeyahay oo iodine la yihahdo ayuu leeyahay. Daawadaas hadii la qaato, finish, meeshiisuu ku dhamaanaa, meeshiisuu ku baaba'aya. Marka thyroidka haddii aan ku waramo, kan bal highga la yidhaahdo maxaa lagu gartaa? Sidee baad ku garanaysaa? Haddii kan highga uu ku hayo, waxaad ku garanaysaa hurdo la'aan ku haysa, jirkaaga u dhammaado, dhidid badan aada yeelato, madax xanuunku, wadna garaac badan, hurdo la'aan, adiga xanaaq sanka saaran ee aada iska xanaaqayso, wax yar aadan adkeysanayn. Waxyaalahaas oo dhan buu leeyahay. Reerka ma ku adkeysan karo. Haddii aad guursatay, duqaagii iyo caruurtaadii waa isku wareereysaan. Haddii aadan guursanina, haddee hooyadaa kugu wareereysa, maxaa ku daaray adiga, majini baad qabtaa bay ku dhehaysaa. Maxaa dhacay? Wax yar ma adkeysan karta, hooya iga daa bababababadaasaa dhehaysa, qaylo adiga oo aan dhammaanin. Marka waa high thyroidism. Kan low thyroidismuska markii la yihahdo oo kan hooseeya oo hypothyroidismuska loo yaqaan, dhibaatadu leeyahay waxa weeye waa cayilaysaa, meeluu ka yimid aadan garanayn, daal badan, ma dhaqaaqi kartid, jiif badan, adiga dee waa dhibaato aad iyo aad. Wadnaha laftigiisa waxbuu gaarsiinaya, weliba kansar ayaa daranoo wadna garaac badan. Marka kansar maxaa kaloo leeyahay? Indhahaagii baa soo baxaya, banaanku soo baxaya, si intaasay soo baxayaan, adaaba is ogaanaya, is arkaya, waxaad leedahay war dheegisaan ma ahaan jirin. Marka culeys badan meeshaasna wuu kaa fuulaya. Marka kan hooseeya waa la cayilayaa, adiga waxyaala badan way isku egyihiin, laakiin cayilkaas oo aadan dhaqaaqi karin oo daal badan iyo labadaba waa leeyihiin. Kan sareeya waxa weyaan ma socon kartid, ma ordi kartid, waa daaleysaa. Kan hooseeyana bararkii baa kaa batay oo adiga dee maba socon kartidba, adiga waa iska barareysaa oo cayil aan la sheegi karin. Kan kalena dee goiter baa la yihahdaa, buro ayaa halkaas intay kasoo baxdo ayaad waxaa taqaanaa buradaas markay soo weynaato, markii hore waxaad dareemaysaa inay culeys badan halkaan aad ka saaran tahay. Habeenkii markaad jiifanayso culeys badan baa halkan kaa fuulaya, wax la ceejinaya camal aad noqonaysaa. Dhibaatooyinkaas ayay leeyihiin.
Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Dad baa waxaa xanuuna ama ay ka sheegtaan inta badan qun wax loo yaqaano oo labada dhinac ama mid baa bararaya ama qofka waxba ma laqi karo, way soo wada bararayaan. Thyroidkaas iyo qunkaas maxaa xiriir ahoo ka dhexeeya?
Foosey, waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah oo loo baahan yahay in la kala saaro. Quunka waxa weeyaan waa tonsil baa la yidhahdaa, tonsil. Tonsillitiska markuu kugu dhaco xanuunkaas oo dhuunta ku xanuunaysa aadan wax laqi karin, waa wax kale, isku shaqana maaha, isku programna maaha. Ninkan thyroidka la yidhaahdo hadda xaggaan aan arkaynaa, bal fiiri hadda midka ugu horeeya waa kan sareeya, kan labaad waa kan hooseeya, kan saddexaadna waa goiterka aan sheegayay ya oo nodule kale. Goiter waa ka kor buu ku yaalaa. Marka qofkan dumarka ee waxaas qaba, dhibaatadaasita ee qabta, wixii baa ku badanaya. Feeri, Jirkiiyaa xoog u shaqaynaya, waa dhammaanaysaa qofkaas, waa daalaysaa, daal badan buu leeyahay. Waa kaas daalkii baa laistusaya oo ma becelin karto, ma socon karto, waa daalan tahay, maskaxda ma shaqayn karto, ma concentration male. Adiga mar kastaaba muxuu ahaa unbaad lahaanaysaa. Symptomka uu leeyahay waa noocyadaas, xogna wuu u shaqaynayaa. Marka dhibaatada uu leeyahay waxa waaye kuleel badan wuxuu leeyahay, neefta ku dhibayso, jirkaaga oo hoos u dhaca, caadadii oo kaa wareerta, wadno garaac badan, jirkaagii oo hoos u dhaco, maskaxdaadii xataa ad isla hadal baa bilaabaysaa, shuban badan baad yeelanaysaa. Intaasoo dhibaatuu leeyahay. Marka horta dhibaatadiisa waa intaas. Ninkan la yihahdo hyperthyroidismka la yiraahdo saas buu u noqonayaa. Marka hadda waxaad arkaysaa bahalka weyninkiisaad arkaysaa, waa markii difaaca jirkaaga, waa antibody, difaaca jirkaaga markii dhibaato uu ka yimaado laftigiisa wuu ku imaan karaa, hyperthyroidismka wuu ku imaan karaa. Indhihii aan sheegay saasay usoo baxayaan. Marka waxaa hadda soo xiga kii labaad ee kii hooseeyey, hypothyroidism la yiraahdo. Jirkiisa tartiib buu u shaqeynaya. Hadda fiiri matoorkiisa u shaqeynayo. Marka productionkiisa ayaa yar, daal badan iyo qabow badan, wadnahaaga garaacaya, cayilka hadda calool weyn baa kaa soo baxaysa, haddee dhibaato badan baa ku qabanaysa, depression kugu dhacaya, adiga wax aan la sheegi karin weeyaan, dhibaato badan bay leedahay. Marka Hashimoto thyroiditis kii aan sheegayna difaaca jirka, immune systemka, immune responder baa la yihahdaa, ayuu ka imaanaya. Isagana waa dhibaatadiisa waa hypothyroidism oo kale, waa kan hooseeya. Marka waxaana u badan in mataqaana la fiiriyo, dhacaan baa laga qaadaya. Dhacaankaas markii laga qaado waa la ogaan karaa dhibkaaga maxay meesha uu ka socdo, markii uu yahay Hashimoto hadduu yahay iyo haddii kale. Laakiin kuwa kale dhiiggaa laga qaadaya, dhiigga haddii laga qaado waa la garanaya. Goiterka kuu soo haray, bahalkaas dhuunta bal fiirisa u bararayo, dhuuntii oo dhan baa soo bararaysa, infectionaa jira oo kugu dhici kara. Marka xataa waxaa dhici kara khatar inuu noqdo malignancy, waxa waaye waa khatar, waa cudur dadka dilaa ah. Marka radiation baa lagu sameeyaa, neeftii baa ku dhibaysa, ma neefsan kartid, wixii baa dee culeys badan baa ku fuulaya. Waa tii aan sheegay oo dhibaatadiisa aad iyo aad bay u badan tahay. Dhiigga oo lagu la fiiriyo ayaa lagu garan karaa, computerka ultrasound scanka la yiraahdo ayaa lagu garan karaa. Marka lagu baaro, lagu fiiriyo, waa la ogaan karaa. Markaas kadib daawa lagu siinaya, wixii waa kaa baaba'aya. Kan ma aragti badan haddii dawo lagu siiyo wixii baa yaraanaya, waa kaas wuu yaraaday. Kan kalena haddii qalitaan bay noqonaysaa, waa in laga radiation a jira laftigiis oo lagu sameeyo kan mataqaanaa sareeya, radiation inta meel lagugu soo xiro 2 week ayaa radiation lagugu sameynayaa. Kan kalena dee operation weeyaan oo goiterka waa lagu qalayaa ama radiation laftigiisa ayaa jira. Ma garatay?
Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Sharaxaadaada dheerna waan kaaga mahad celinaya. Haddii daawade aad dooneyso in sharaxaad intaa kasii badan ama su-aal thyroidka ku saabsan aad qabto, dhinaca iyo qadka telefoonka iyo weliba Facebook oo ah STN Somali TV ayaad dhakhtarka kusoo weydiin kartaa. Haatanba waxaa si toosa idinkugu furan dhinaca iyo qadadka telefoonada oo su-aalihiina markaasi aad dhakhtarka toos ugu soo weydiin kartaan. Waxaa inaga codsi ah inaad TV-ga iska gaabisaan, islamarkaana telefoonka aanu ka wada soconno xilliga markaasi su-aasha dhakhtarka weydiinayso, si aanu si wanaagsan isugu maqalno. Daawadaha ugu horeeya ee caawa khadka ku jira. Halo STN. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah Foosiya.
Soo dhawow.
Salaam adigii Doctor Cali Macow dhakhtarka.
Soo dhawow, aad baan kuu salaameynaa. Magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waxaan inka soo waca, magacayga Xasan Maxamed la yidhaha, Mombasa inka soo waca.
Xasan Maxamed, soo dhawow, ee su-aashaada u gudagal.
Waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo, waxaa jira wiil anagu dhalay oo ilaa iyo 15 jir eh.
Haye.
Marka wiilkii waxaa waaye habeenka markuu seexdo waa dhareeraha.
Haye.
Dhareerkiisana aad buu ura, waa ur badan yahay.
Haye.
Marka waxaan doonaya dhakhtarka waxyaabahaas inaad maarata wax iiga sheegay, macnaha waxa daawo lagu dabiibi lahay.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, fiid wanaagsan.
Adaa mudan.
Cabdi.
Xasan Maxamed.
Xasan Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso anagoo wada jir ah.
Reer Mombasa meel kasta ay degan yihiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan kuu sheegi karaa, Xasanow, ninkan haddii uu jiifo uu dhareerkiisa uu badan yahay, waxaa jira ma taqaannaa horta ama calooshu ka imaanaya oo caloosha, ama ninkan hurdadiisaa si aad iyo aad intay u dhaco ayuu dhareerka ka daadanaya. Haddii dhareerka ur uu leeyahayna dee waaba infectionaba meesha ka jiraba, meeshuu ka jiraba. Laakiin waxaa loo baahnaan lahaa oo loo baahan yahay dhareerkaas haddii aad soo qabsan kartid, intaad meel ku shubtid, aad takhtar a ugeysid, la baaro, la fiiriyo. Marka ninkan waxaan u malaynayaa hurdadiisa guda ah, waxba ma oga markuu seexdo, xabad ma oga. Marmar waxaa jira dadka qofkan maaragta haddii aad taabatid ama waxa inuu soo boodo, asaga ninkan waa hadduu hurdo waa hurdaa, waa dhammaaday. Marka dhareerkii saa ugu daadanaya, dhareer hadduu daadanayana waxa waaye waxaa ku badan slimeka, ku badan jirkiisa slimeka oo ka imaanaya badi jirka ama maskaxda ka imaanaya. Marka ninkan wuxuu u baahan yahay in la fiiriyo dhareerkaasna, in la qaado, la fiiriyo inuu infection iyo qabo. Laakiin waa wax la daweyn karo. Haddii maskixiyan ay tahayna waa la daaweyn karaa. Waa jiraa dad dhareera oo aad iyo aad dhareerka ka daadanayo, weliba qaaraa jira mataqaana markii xoogaa cuduraa jira, cudurkaas haduu qabto dhareerka iska daadanayo. Marka cunuga si fiican bal intii waqti goor goor tahay baar, hala baaro cunugaaga.
Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Daawadaha kale ee dhinacayo qadadka teleefanada iyo su-aashiisa haddii aan soo qabto. Hallo STN. Aad baan uga xumahay, daawadahaasi waa uu ka go-ay. Daawadaha kale ee xiga haddii aan fursadda siiyo. Hallo STN.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma, soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Aamine maxaa la dhahaa walaal, Islii baan joogaa.
Aamina, haye, su-aashaada.
Waana codkaa iga bedelmay, xanuunna ma dareemay.
Haye, codka.
Daalna waan dareemaa oo jaranjarada ma fuuli karo.
Haye.
Labadaas isku arkay, maxay tahay ciladeeda?
Caruur ma dhashay, Aamina?
Ya?
Wax caruura ma leedahay oo ma lagu guursaday?
Haa, caruur waan leeyahay, ilmo badan waan leeyahay, alxamdulilah.
Kan ugu yar waa.
Waa hagaag, kan ugu yar inta sane ee uu jira ma noo sheegi kartaa?
Gurigayga.
Wiilka ama gabadha ugu yar ee yaraankaaga ah inta sane ee uu jiro, da-da?
Cunuga ugu yar wuxuu jiraa 8 bilood.
8 bilood. Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay.
Haya, ba codka iga bedelmay igu daran.
Aamina.
Waa hagaag ha.
Haye.
Aamina, aada iyo aad baan kuugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso annagoo wada jir ah. Marka xigta waxaan rabaa reer Nairobi, khaasatan Isli, dadka degan, ummadda degan oo dhan, waxaan leeyahay Soomaaliyeed, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aamina, haddii cod uu qof dumarka bedelmo oo codkii uu soo weynaado, waxaa keliya oo loo aaneynayaa hormoon la yidhahdo testosterone. Testosterone hormoon la yidhaahdo ayaa loo aaneynayaa oo dhibaato miran ah oo codka bedelaya, iyo mid kaloo la yidhaahdo LH la yidhaahdo, luteinizing hormone la yidhaahdo. Haddii hormoonkaas uu xoogaa bedelmo ayaa codka marka waxaad noqonaysaa codkii dumarka ayaa baxaya, mid rageed ayaa imaanaya. Marka waxaad yeelaysaa bal hormoonka iska baar, waa lagaa sixi karaa hadda intuuna goor goor tahay, waa lagaa sixi karaa. Hormoonka lagaa baaro, testosterone iyo LH waxa la yihahdo, FSH kana lagu daro, markaas waa lagaa ogaanayaa, dawaa lagu siinayaa, codkaaga caadi uu kugu soo noqonaya. Marka haddii codka saas oo kale uu yahay, waxaa badi dhacda qofka dumarka oo ay isku arkaysaa naaska korkiisa oo tin leh iyo meel aan tinta loogu ogoleen maaragtay qofka dumarka inay ku yeelato inuu yimaado. Markaas kadib waxaa imaanaya, marka codka uu saa usoo bedelmayo, wadnaha in mataqaana aad dareenta wadna garaac badan, waxaa imaanaya daal badan, waxaa imaanaya dhiigkar, waxaa imaanaya sokor, balaayo dhan baa ku imaanaysa. Marka intay goor goor tahay bal iska fiiri hormoonadaas lagaa fiiriyo, sokorta iyo dhiigkarka iyana iska fiiri, insha Allahu.
Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Waan filayaa Aamina oo joogta Islii in ay ka faa'iiday jawaabta uu dhakhtarku siiyey. Daawadaha kale haddii aan soo qabto. Hallo STN. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Walaal, waxaan joogaa Koonfurta Suudaan.
Haye.
Marka dhakhtarka su-aal ma weydiin karaa?
Waad weydiin kartaa, laakiin magacaaga noo sheeg adigoo raalli ah.
Yani.
Waa hagaag, su-aashaada u gudagal markaa.
Su'aasha dhakhtarka waxay tahay, waxaan soo arkay in badan adiga muddo adiga 6 bilood meeshaan xoogaa waa iska wadan iska aad xagga dhakhtarka u liito. Marka muddo dhan waxaa xanuunaya naasaha. Waxaa isdhahay marka cilada naasaha dhowr jeerna dhakhaatiirta waan ka dhageystay. Marka waxaa isdhahay ama Nairobi ama Soomaaliya hal mar aad, laakiin weli ima suurtagelin. Marka dhakhtarka ma ii sheegi karaa dhibaatada jirta?
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, Safiya.
Safiya, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso annagoo wada jir ah. Marka xigta waxaan rabaa Koonfur Sudan ummadda Soomaaliyeed ee joogta dhan inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, haddii naaso xanuun aada dareemeyso, waxaa loo baahan yahay qofka dumarka hal mar keliya ama laba jeer aan idhaahdo ayaa naasa xanuun iyo naasa barar ku dhici kara. Maroo mar markay caadada soo dhowdahay, adiga week ka hor markay tahay, naasa barar, naasiyo ku xanuuna ayaa dhacaya. Haddii kalena markaad uurka qabto oo dhalmada u dhowdahay ayaa naasa barar imaanaya. Labadaas jeer ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddii labadaba waxba ayna ka jirin, marka waxaa jira hormoon la yidhaahdo prolactin, prolactin oo ku saabsan bahalkan caanahan maaragtay. Inta marmar waxaa jira cudur oo geli kara meesha hadda aan caawa ka hadlayno, thyroidka aan ka hadlayno. Marka kaasoo kale markuu galo ayaa waxaa dhacaya maaragtay in maskaxdii ay qaf ama uur leh ama caadadii uu soo socoto oo kale markasta inaad ahaato. Marka prolactinkaasaa badanaya. Prolactinka hadduu bato, marka naasiyaa kusoo bararaya, adiga dhan maantaas oo dhan waa karsan tahay, saasaa dhacaysa. Prolactinka la fiirinayaa. Haddii prolactinka uu badan yahay, Pravidel daawo la yihahdaa jirta lagu siinayaa. Sheekada meesha kaaga dhamaanaysaa, inkastoo daawada laftigeeda ayna fududeen, daawo loo baahan yahay waaye, si fiican in loogu feejignaado, daawadu way adagta.
Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Daawadaha kale ee xigay ee dhinaca khadka telefoonka haddii aan u yeero. Hallo STN. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meesha aad joogto?
TV-ga.
Hallo.
Ha.
TV-ga iska gaabi adigoo raalliya, telefoonka nagala soco. Magacaaga iyo meesha aad joogto?
Ha, Mansuur Axmed Cabdalla lalaha walaal.
Haye, su-aasha meeshaad joogto inoo sheeg, su-aasha noo gudagal.
Ha walaal, anigu waxaan ahay ruux in badan in badan badan isticmaalo bahalka la yidhaahdo Sonadol, magarat.
Haye.
Bahalkaas waan isticmaalaa oo maalin kasta ugu yaraan laba xabaan isticmaalaa ama saddex xaba.
Haye.
Marka doctorka waxaan weydiinayaa, maxaa sababi karaa mustaqbalka oo dhibaato ii keeni karaa bahalkaas?
Adigu da-da imise sano ayaad jirtaa, sanadkaaga?
Wallahi aniga waxaan jiraa 32 sanaan jiraa, 32 sanaan jiraa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay.
Magaciisa, magaciisa?
Munasar Mansuur, waana dawada u isticmaalo, dawada xanuun baabiyaha oo Sonadolka la yiraahdo ayuu leeyahay. Maalin kasta ayaan isticmaalaa, maxay saameyn ii geysan kartaa mustaqbalka dambe?
Magaciisa Mansuur. Mansuurow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso. Meesha aad degan tahay, ummadda Soomaaliyeed ee deganna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, Mansuurow, 32 sana haddaa ku jirtid, nin aada iyo aada u yar baa tahay. Weli adduunkaaga wuu ku horow kuu jiraa. Ugu yaraan haddii 40 sano kale aada noolaato, wakti badan baa ku sugaya. Marka daawada xanuun baabiyaha asalkiisba Meel kastay ahaato. Maxaa dhacay dheh, xanuun baabi'iya mar kasta la cunaayo maba fiicnaba. Keliyay wax gaarsinaysaa, beerkay wax gaarsinaysaa, wadnahay wax gaarsinaysaa, maskaxday wax gaarsinaysaa. Adiga meel ay kaa qabsanayn male. Markii xanuun baabiyaha waa wasaq weeyaan. Waxaa loogu talagalay mar mar, ma aragtay, in la qaato hadda xanuunkii laga joogsada, laakiin maalin walba oo laba xaba la cunayo dhibaato badan bay ku geysanaysaa. Aniga talada aan ku siinaya hadda si fiican ii dhegeyso. Wax xanuunka kuu keenay cilladda waa in la helaa oo lagaa baabi'iyaa, hal mar uu kaa dhammaadaa oo mar dambe uuna kugu soo dhaqanin. Laakiin tala ma aha xanuun baabi'iya mar kasta la cunaayo. Iska jir Mansuurow, dhibaato aad u badan baa ku gaaraysa. Aniga dad badan aan arkay oo xanuun baabi'isay u cunaayeen oo ayagoo dhan talef ah, weliba 50 sano ayagoon gaarin oo ay baaba'een, oo keliya la dhaqaayo, oo beerkii tacbaan ah, oo adiga ma noola mana dhiman. Marka taasu iska ilaali, ha samaynin, ka har, fiiri, dakhtar fiican u tag, xanuunkaaga meesha uu ka imaanaya hala helo, daawadeeda qaado, laakiin ha samaynin daawo mar kasta la qaadanayo, dhibaatay kuu keenaysaa. Ilaahay caafimaad ha ku siiya.
Aamiin doctor, aad baad u mahadsantahay. Dad baa jira inta badan dawooyinkaas sidaas u isticmaala xanuun baabihiyaha ah. Haddii qofkii dawadii uu jirkiisa la qabsado, xanuun dib dambe uu ku yimaado, nooc walbaba ha ahaadee, dawada xanuunkaasi dhakhtarku markuu u qoro iyadu wax ma ka taraysaa?
Foosey, su-aasha waa su-aal aada iyo aad, aada iyo aad cajiib u ah. May, waxba ma ka tarayso. Maxaa dhacay dhe, xanuun baabi'iye jirkiga la qabsanaya, neerfaha jirkaaga o dhan buu la qabsanayaa. Adiga dhan baa waxaad noqonaysaa nin waalan oo kale, psychologically nin ma taqaannaa markaas isla hadlayaad noqonaysaa. Daawo ku anfacaysa malaha, marka jirkaagii baa la qabsaday oo xanuun baabi'iye qabsaday. Marka waa dhibaato taas. Aniga waan ka waaninayaa, yaa la qaadanin.
Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka Bandhiga STN, gaar ahaan qaybtiisii Waana Dhakhtar, ayaad si toosa u daawanaysaan. Habeen kastoo Jimco ayuuna muuqbaahiyaha STN idinkaga yimaadaa. Dhinaca iyo qadadka telefoonada ayaad uga qayb qaadataan. Haddii aad dooneyso in dhakhtarka aad daawada la kulanto, xaruntiisa International Health Medical Center waxay ku taalaa xaafadda Islii, wadada 12aad, kasoo horjeedka Moonlight, dabaqa koowaad, qaybta sare. Marka aad fuusho dabaqa koowaad ayay xaruntiisa ku taalaa. Waxaa jira isbitaalo ka agdhow inta badan dadku ay ku khaldaan, balse adigu markaad dhismaha gasho, dabaqa koowaad aad fuusho, falaarta ayaa ku hagaysa oo aad arkaysaa. Sidaana xaruntiisa waad ku booqan kartaa. Mar kale fiid wanaagsan ayaanu idin leenahay.
Marka ay dhammaan xubnahaagu helaan caafimaad dheelitiran ayaad guud ahaanba heshaa han fikir, hawo adduun iyo har lagu qabowsado, taasi oo hor iyo gadaalba ka yimaada maskax ay xoojiyeen addimo kaaba oo aan iin lahayn. Hadal badan iyo heello shookaba ma noqdaan aaran ka ramad dhalay iyo haleelo duubi laga soo buuxiyey. Hase ahaatee, haddii aad daawade xumad madaxa ah, addimo garaacmaya, laabtaadu ololka gaas ku keeno dilooday iyo dhammaanba caafimaad xumi aad la jiiftay, war farxadle ayaan iminka ku wadaa oo waxaa lagu furay International Health Center. Dr Cali Macow Aweys ayaana xarun caafimaad kaaga furay xaafadda Islii magaalada Nairobi. Taasi waa bishaare. Heedhe heedhe, adiguna bilkhayr oro. Xarunta caafimaadka International Health Center waxa ay ku taallaa Tuolofka, gaar ahaanna waddada masaajidka aadda, waxaana uu si rasmiya uga soo horjeedaa maqaaxidii hore ee Moonlight.
Ninkii danaynaya oo raba inuu ii yimaado wuu ii imaan karaa, cudur kasta uu ka cabanayo. Sidaad ogtihiin, aniga takhasuskayga waa general medicine. General medicine 30 sanaan ku shaqaynayay: dumarka, caruurta, lafaha, wadnaha, caloosha, beerka, keliyaha, wax allaale wixii adiga aad danaynayso waad ii imaan kartaa. Haddii aad rabto waxbaad iga gaaraysaa.
Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna ka dheeho shaashadda.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkii Bandhiga STN, qaybtiisii Waana Dhakhtar, oo uu si toosa habeen kastoo Jimca ay nagala qayb qaata Doctor Cali Macow Aweys, ayaad si toos ah u daawanaysaan. Qaybaha qadadka teleefoonada iyo su-aalihiina ayaanu sii anba qaadi doonaa iyo daawadaha qadka ku jira. Waxaase naga codsiya in daawadayaal aadnaan hilmaamin inaad TV-ga iska gaabisaan markaad barnaamijka soo wacaysaan, si su-aashiina si wanaagsan dhakhtarku ugu maqlo, jawaabta ugu wanaagsanna aada u heshaan. Daawadaha kale, hallo STN. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam, soo dhawo walaal, magacaaga, meeshaad joogto?
Cabdi aa ladhahaa, Mandheeraan joogaa.
Cabdi, su-aashaada.
Dhakhtarka waxaan weydiiyey Jimcada soo dhaafay ayaa waxaan weydiiyey su-aal oo ku saabsan DVT.
Haye.
Wuu mahadsan yahay, si fiicana jawaabtaas hayta si fiicana ugu jawaabay, laakiin heparinkii markii la isticmaalo sida loo isticmaalay si fiican waa loo dhahay, warfarinkiina markii 6 bilood la isticmaalay si qalad buu dhahay. Wuu ku mahadsan yahay, laakiin daawadaas wuxuu dhahay in lagu bedelaa la rabo aspirin. Hadda haddii DVT wax ku dambeeyaan lugtii, marka oo aspirinkina in la isticmaalo rabo ee iyada haddeertan uur qaaday, uurkii dhib buu u keenayaa aspirinka ayaan weydiin rabay daktarka. Su-aal labaad oo daktarka weydiin rabay waxaa waaye, gabar walaashay waqti walba markay dhashay ilmaha isku xariirisaa, dhiig afar point ay ku dhashay, waqti walba dhiig oo waxaa lagu shubaa kala. Marka gabadhaas see dhiiggeeda oo kamil oo mise point fiican ayadoo qabto say dhalmo ku gaari kartaa, oo dhiigga maxaa soo celiyo oo ka dhigay stable?
Waa hagaag Cabdi, aad baad u mahadsan tahay.
Oo adaa mudan.
Doctor.
Cabdi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aasha aadna weydiinayso annagoo wada jir ah. Marka xigta, reer Mandheera waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiyo, waataan ka wada hadalnay warfarinka oo asbrinka aan ka hadalnay. Haddii ay uur qabto, asbrinka waxba ka dhibi maayo, wax alla abuurta oo ka dhibaayo ma jiro. Asbrinka waa la qaadan karaa, waa kan ugu fudud. Maxaa dhacay dheh? Marka lug ayaa markii horeba barartay oo ba ku jiray, maaragtay, thrombus wax la yihahdo ama phlebothrombosis wax la yihahdo, xinjir baa galay, xinjirkaasaa la dhalaalinaya. Laakiin haddii xinjirta dhalaalinteeda 6 week ilaa 3 bilooda ugu badan kabacdi waa in markiiba la bedelaa oo la joojiyaa. Waa hal qodob. Qodobka labaadna waa kuu sheegay, lugta waa in la xiraa, bararka sida uu u baxo waa in la xiraa. Marka saddexaad, asbrinka waa tii tala aan kugu siiyey, iga raali noqo. Sax waaye, asbrinka waa la wadan karaa, dhibaato ma laha, dhibna ma keenayo. Hadday uur qabto faa'iida maahana, dhib u keeni maayo. Maxaa dhacay dhe? Markay uurka qaado ayaaba khatar ay u tahayba inuu xinjirkii kusoo noqdo oo lugtii ay soo noqoto xinjir inay samaysato. Maxaa dhacay? Qofka uurka markuu leeyahay fadhigiisa badan, ma dhaqaaqaan hadda. Laakiin ani weliba tala waxaan ku siinayaa gabadhan, maalin walba hal saacadood ha socoto, dhaqaaq maalin walba, dhiigga ha furmo, dhiigga ha shaqeeyo. Waa dee xaajiyadaas. Marka gabadhii walaashaa markaan dib ugu soo noqdo, gabadha walaashaa horta dhiiggan dhiig furanka maxaa uu keenaya? Hadda waan kugu waramayaa. Haddii dhiig la-aan uu qof bini aadam ama nin ama naag ama dumar aan iraahdo, horta adiga hadda gabar baan ka hadlaynaa, dhiig la-aan haddii ku dhacdo waxaa keeni kara, hadda meelaha uu ka yimaado dhan baan kuu sheegaya. Waxaa keeni kara haddii caadada ay badan tahay oo bishii laba jeer imaanayso oo 10 maalmood iska soconayso oo caado badan soconayso, dhiig la-aana ku dhacayo. Waa hal qodob. Qodobka labaad oo ku imaan kara waxa waaye caloosha hadday ka dhiigayso qofka oo saxarada madow, saxaro madow oo dhuxul ah sidii shukadii oo kale u eg daadinaysa, dhiig bax waaye. Meeshaasna dhiig baa baxaya oo wax baa laga qaban karaa, Ilaah baa waxqabad iskale. Tan dhiigga badan waxbaa laga qaban karaa laftigiisa. Midka saddexaad waxaa dhiiggaaga hadduu jiran yahay. Markuu dhiigga jiran yahay waxaa jira wax la yidhaahdo beermada ama beeryare. Qofka bini aadamka laba beer buu leeyahay. Midigta waxaa ku jira beer weynaa ku jira, bidixdana waxaa ku jira beer yaraa ku jira. Beer yarahaas ayaa cunaya dhiigga. Markuu cuno beeryaraha intaasoo la ekaanaya oo waxaa jira marka difaaca jirkaaga ayaa isdhimaya, beerkaasaa marka cunaya, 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 asigaa weynaanaya. Marka kaasoo dhan waxaa loo baahan yahay horta hore in la fiiriyo qofkii, la baaro cudurka ku jira muxuu yahay. Ma calooshuu ka socdaa? Ma caadada ku badan oo caado badan miyaa ka baxaysa? Ma dhiiggaasaa meeshaas laga cunaya? Haddii la ogaado dee waa la daaweynaya. Ma loo baahna mar walba dhiig in lagu shubo, intuu shan u dhaco, hoos u dhaco oo dhiig ku shub, haddana sidii oo kale dhiig ku shub. Taas wax soconaysa ma. Hadday gabar yar tahay oo rabto weliba ubad inay dhasho, waxay u baahan tahay hal mar si fiican inay isku fiiriso, hormoonada in laga fiiriyo, xagga hoose la fiiriyo inay buro iyo balaayo iyo qurun uu jiro, la fiiriyo beerka, beeryarahaas, calooshana la fiiriyo. Haddii intaas laga ogaado caafimaad way helaysaa. Ilaah baa caafimaad bixiya, laakiin dadaal baa loo baahan yahay. Gabadha ha lagu dadaalo.
Waa hagaag doctore, daawadayaal badan oo waxaa jira ka cawda dhiig la-aan Meelo kala duwanba ka timaado. Qofkii haddii la daweeyo markaas oo sababtii dhiig la-aanta keenaysay laga daweeyo, isaguna maxaa laga doonaya inuu isticmaalo si dhiiggiisa uu usoo dhamaystirmo?
Foosey, su-aashan aad iyo aad bay u fiican tahay. Ninkan hadda na soo wacin wuu ka faa'iideysan karaa Cabdi. Maxaa dhacay dhe? Waxaa jira haddii adiga la ogaado cudurkii, la ogaado cudurkaas waa laga baabi'inayaa. Markii la baabi'iyo daawo waa lagu siinayaa, daawadaasaa qaadanaysa ilaa muddo. Adiga muddo markaan ku iraahdo, daawadaas waa daawo ironka soo celisa, iron iyo vitamin D isku jira, folic acid wax la yiraahdo ayaa jira, kaasaa lagu siinayaa. Waad soo noqonaysaa, tartiib baad soo noqonaysaa. Aniga waan arkay halkan Kenya, waan ku arkay dad dhiig la-aan haysa. Markaan fiiriyey waan ogaaday meesha uu ka socdo, waa daweynay 10 maalmood gudaheed. Bal fiiri, ma jiro waxaas, 10 maalmood gudaheed lix iyadoo la joogaan sagaal keen iyo 10. Marka waa wax la daaweyn karo, dhib malaha. Laakiin hadhowdii daawo xataa looma baahna, haddii ciladii la helo lagaa daweeyo waa dhamaatay. Ilaa qofka uurka duuqaada laftigiisa waxa waye laba qof buu u noolaanaya. Cunugaas wuxuu u baahan yahay naftigiisa dhiiga u baahan yahay. Haddii adiga dhiig la-aan ku hayso oo uur aad qaado, waad ku dhimanaysaa, labadiinaba waa isla dhimanaysaa.
Waa hagaag doctor, aad baad umahadsan tahay. Waan filayaa Cabdi iyo daawadayaasha kale ee su-aalaha caynkaas oo kalea qabayba in ay si wada jira uga faa'iideysteen. Dhinaca iyo khadka telefoonka ayaan mar kale sii anba qaadaya iyo daawadaha ku jira. Halo STN.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Magacayda waa Isaaq Soomo Cabdi Magaras oo Kericho joogo.
Isaaq, haye, soo dhawow.
Dhakhtarku baa salaamaya, adigana salaama. Markaas Soomaalidana waxaan leeyahay dhakhtarkaa ka faa'iidaystana leeyahay anigu.
Haye, aad baan kuu soo dhaweynayaa mar kale.
Dhakhtarkan igu salaama, mar baa isaragna umalayna.
Aad baan kuu salaameynaa. Aad buu mahadsan yahay. Dabcan saaxiibka barnaamijka ayuu noqday Isaaq, maadaama toddobaadyo hore uu nagala qeyb qaatay ee isaga iyo dhakhtarku ay wada ballameen. Miyaad is aragteen, doctor?
Isaaqow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa taleefonka aadna soo wacayso. Aniga laftigayga aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Meesha aad degan tahay, ummadda Soomaaliyeed degan oo dhanna waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isaaq wuxuu ahaa ninkii ku qalday, maaragtay, meesha naga hooseysa qalad u galay oo been loo sheegay, la yiri Doctor Macow waa imaanaya, gudaha gal, oo lagu baarbaaray, oo haddana markii dambe uu iisoo noqday oo mataqaan teleefonkana nagu soo noqday, waa ii yimid, waa is aragnay. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Kolley kolleyba aniga waxaan kuu sheegi karaa dhibtaas waxa HIV ga la yihahdo ma qabtid, waadna guursan kartaa, laakiin intaadan guursanin xaajiyada aad guursanayso si fiican u baar intaadan guursan. Marka weliba Soomaalida dhan meel kasta ay joogto waxaan tala ku siinayaa, intaydan isguursan, waa la isjeclaan karaa, waa la isguursan karaa, caruur baa la dhali karaa, laakiin intaan la isguursan ha la isbaaro, ha laiska fiiriyo HIV ga, ha laiska fiiriyo hepatitis B, hepatitis C, waxaasoo dhanna waxa weye haddii qofkii aad jeceshahay aad rabtidna waa la daaweyn karaa, mataqaanaa, waa laga hortegayaa, adigaa lagu durayaa, waa xaajiyadaada waa la joogi kartaa. Laakiin waxaan la daaweyn karin oo aan laga hortegi karin waa HIV. Marka iska taxadara ummadda Soomaaliyeedna, taasaan rabaa inaan u sheego.
Waa hagaag doctor, aad baad umahadsan tahay. Isaaq waxaan filayaa shakigii badnaa ee guuriga uu diiday inuu ka bixi doono marba haddii aad is aragteen, wacyigelin badanna aad siisay. Isagana in badan aad baan ugu mahad celinaynaa sida uu barnaamijka ula socday iyo sida uu uga faa'iideysanayo intaba. Daawadaha kale ayaan u baaqayaa ee qadka ku jira. Halo STN. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Maryam, Nairobi joogto waaye.
Maryan, haye, su-aashaada.
Dhakhtarka waxaan weydiinayaa, sababtay maxay xanuunaya dusha.
Haye.
Maxoga.
Haye.
Lugta bidixdana way xanuunaysaa.
Haye, meeqa sano ayaad jirtaa?
27 sano.
27, haye.
Markaan isbitaal tagana maxaa la dhihi waa muruqa, garbaha waa ii ololayan, caloosha way i gubanaysaa.
Haye.
Daawo gaasii laysiinayna waan ku dhintay, waxa ii kaalmaysan ma jirto.
Haye.
Aad baa u qabaa, waa xanuunsanaya wallahi saaid.
Haye, Ilaahay ha ku caafiya ayaan ku leeyahay. Dhakhtarka ayaan u gudbinayaa su-aashaada.
Insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay Maryan oo joogta Nairobi.
Maryanay, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aasha aadna weydiinayso. Reer Nairobi mar kale, reer Kenya oo dhanaan leeyahay, Nairobi khaasatan meel kasta ay joogaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka xigta waxaan rabaa inaan kuu sheego, Maryanay, dhakhtarka aad u tagtay iyo dadka aad u tagtay ilaa hadda cudurkaaga ma ayna garanin. Adiga cudurkaaga runtii 27 sano hadaa ku jirtid, horta arthritis iyo osteoarthritis iyo weli ma aad gaarin, da-daasu ma aadan gaarin, laakiin waxbaa kaa qaldan. Haddii waxa kaa qaldan uu neerfo yahay, aniga weliba neerfaan u badinayaa, wax maxoga ka haysta, wax caloosha ka haysta, wax meeshan ka haysto, wax si fudud loo daaweyn karo waayo, Ilaah baa dawa leh, laakiin weli takhtarkii kuu qalmay ma aadan arkin. Marka waana dhibtoonaysaa marka da-daas adoo jiro oo saas aad cudur u dareemayso, waa dhibaato. Ilaahay caafimaad ha kuu soo dejiyey, laakiin waa inaad dhakhtar fiican ka raadsataa oo aad socotaa, aadan ma taqaannaa guriga aadan jiifin oo ka ma taqaannaa daawo gaas aadan daldalin.
Doctore, ee hadda Maryam waxay inoo sheegtay in la baaray oo lagu yiri waxaa ku haya muruq. Dabcan muruq ee maxoga iyo dhabarka iyo garbaha iyo intaasoo dhan, qof muruq uu ku jiro intaasoo meel hal mar ma xanuuni kartaa?
Foosey, waa su'aal aada iyo aad u fiican. Waxaa jira murqa xanuun, waa jiri karaa, weliba khaasatan wataan hadda ka hadalnay, haddii qabow ku galo, qabow hadduu kugu dhaco, qabna yaraa ku qabanaysa ama waa qunfacaysaa ama dhuuntaa ku xanuunaysa, murqaha dhan baa laga qabsanayaa inta ilaa luga. Waa hal qodob. Waa jiraa marka Allah aniga dhan waa jajabnahay oo waa burburnahay oo ka paracetamol isii, balaay isii ayaa la leeyahay, wixii baa la cunayaa, laakiin wax yar baa aad ka fakanaysaa, haddana wuu kugu soo dhaqanaya. Taasu waa hal qodob. Waxaa jira cudur hadda ka hor aan ka hadalnay, waana ka hadli doonaa mar kale, garbaha galoo la yihahdo fibromyalgia la yihahdo. Fibromyalgiga waxaa murqaha inta keliya, dhabarka ma jiro, laakiin inta iyo dhabarka iyo kulle waa neerfo weeyaan, wax neerfo ah weeyaan oo murqahaagina haysta oo lafahaagina ma taqaannaa ku dhegan. Wax la daaweyn karo waayo. Haddii aan kuu sheego, halkan waxaa soo gala wax la yihahdo nervo oo la yihahdo plexus brachialis. Kan dhexdana waxaa jira thoracica wax la dhaho, hoosna plexus lumbal wax la yihahdo ayaa ku jira. Neerfahaas oo plexuska ah ayaa dhibaato ka haysa. Marka laftigiisa waa wax la daaweyn karo oo fudud, laakiin horta la ogaado bal cudurka ku haya wuxuu yahay, meesha uu kaaga yimidna la ogaado ayaa ka horeysa.
Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Daawadaha ugu dambeeya ee qadka telefoonka ku jira ayaan fursadda siinayaa. Hallo STN. Aad baan uga xumahay, waa uu ka go'ay. Daawadaha ugu dambeeya ayaan weli fursadda sii siinayaa si aanu barnaamijka u soo gabagabayno. Hallo STN. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo daawade.
Hello.
Waan ku maqlaynaa, telefoonka nagala soco, magacaaga iyo meeshaad joogto. Aad baan uga xumahay, isagana waa uu ka go'ay. Daawadaha ugu dambeeya iyo su'aashiisa ayaan isku dayayaa weli inaan fursadda sii siiyo si aan waqtiga uga faa'iidaysano, deetana barnaamijka aanu ku soo gabagabayno. Daawadaha ku jira, hallo STN.
Halo.
Waxaan kaa codsanayaa inaad TV-ga iska gaabiso walaashay, magacaaga iyo meeshaad joogtana inoo sheeg.
Ha. Halo.
Waan ku maqlayaa, TV-ga iska gaabi adigoo raalliya. Waa hagaag, aad baan uga xumahay daawadaha ugu dambeeyey. Saddex jeer ayaan isku dayay inaan daawadayaasha fursad siiyo, balse waxa aad moodaa in ay u suurogeli weyday. Daawadahaasi ayaana ugu dambeysay. Dabcan waan ka xumahay in fursadda ay ka faa'iideysan weyday. Toddobaadyada dambe ayaa nasiib waxaan idin leeyahay. Kelimada ugu dambeysay iyo Doctor Cali Macow Aweys.
Foosey, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa fursaddan wanaagsan aad noo soo qaadanayso, annagoo wada jir inaan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin aanu siinayno. Marka xigta waxaan rabaa STN Star TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, annagoo wada jir ah inaan ummadda Soomaaliyeed talo dhakhtar ama wacyigelin aana siinayno. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya oo aan waqti xaadir la joogo, caafimaadka wax ka qaalisan ma jiro. Caafimaadka ha lagu dadaalo. Caafimaad xuma bal hadda waad maqlaysaa, gabar yaro 27 jir ah ayaa dhibaatadaas sheeganaysa. Marka caafimaadka wax la siisan karaa ma laha, waa qaali. Meel kasta lagaa hayo, ama dhabar ha lagaa hayo, Ama dhuun ha laga hayo, ama sambabka ha laga hayo, ama caloosha ha laga hayo, meel kasta laga hayo, ama wadnaha laga hayo, wax allaala wixii ku haya, waxaa wanaagsan takhtar fiican raadso, caafimaadka ku dadaal ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, caafimaadka ha lagu dadaalo.
Aad baad u mahadsan tahay, doctore. Annaguna waan kuu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee habeen kasta oo Jimcaad bulshaweynta Soomaaliyeed waktigaaga qaaliga ugu soo horeysa inaad uga faa'iideyso arrimaha ku saabsan caafimaadka. Sidoo kale daawaday, haddii aad joogto Nairobi iyo nawaaxigeeda, haatan dhakhtarku waxa uu ku sugan yahay dhowaanahan xaruntiisa International Health Medical Center ee ku taala magaalada tan Nairobi, xaafadda Islii, wadada 12aad, kasoo horjeedka Moonlight, dabaqa koowaad, qeybta sare. Dabaqa koowaad ayaa tegaysaa, xaruntiisana dabaqa koowaad ayay ku taala oo halkaa waad kula kulmi kartaa. Barnaamijkii ayaanu daawadayaal intaa kusoo gabagabayneynaa. Guud ahaan bahday nagala qayb qaadatay ayaan u mahad celinaya, kuwii u suurageli waayena aad baan uga xumahay, iyaguna waan u mahad celinayaa. Toddobaadyada dambe ayaan idin leeyahay nasiib wacan, su-aalihiina sii diyaarsada. Gebi ahaanteena oo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Marka ay dhammaan xubnahaagu helaan caafimaad dheelitiran ayaad guud ahaanba heshaa han fikir, hawo adduun iyo har lagu qabowsado, taasi oo hor iyo gadaalba ka yimaada maskax ay xoojiyeen addimo kaaba oo aan iin lahayn. Hadal badan iyo heella shookaba ma noqdaan aaranka ramad dhalay iyo haleelo duubi laga soo buuxiyey. Hase ahaatee, haddii aad daawade xumad madaxa ah, addimo garaacmaya, laabtaadu ololka gaas ku keena dilooday iyo dhammaanba caafimaad xumi aad la jiibtay, war farxadle ayaan iminka ku wadaa oo waxaa lagu furay International Health Center. Dr Cali Maco Aweys ayaana xarun caafimaad kaaga furay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Taasi waa bishaare. Heedhe heedhe, adiguna bilkhayr oro. Xarunta caafimaadka International Health Center waxa ay ku taallaa Tuolofka, gaar ahaanna waddada masaajidka aadda, waxaana uu si rasmiya uga soo horjeedaa maqaaxidii hore ee Moonlight.
Ninkii danaynaya oo raba inuu ii yimaado wuu ii imaan karaa, cudur kasta uu ka cabanayo. Sidaad ogtihiin, aniga takhasuskayga waa general medicine. General medicine 30 sanaan ku shaqaynayay: dumarka, caruurta, lafaha, wadnaha, caloosha, beerka, keliyaha, wax allaale wixii adiga aad danaynayso waad ii imaan kartaa. Haddii aad rabto waxbaad iga gaaraysaa.
Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna ka dheeho shaashadda.